فيك عبادة وصيام،
فدموعنا بخدودنا رقراقة،
تسقي قلوبا زانها إسلام،
تسقي قلوبا زانها إسلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
قرآننا هو رينا في دربنا ودليلنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan ku damba, geeka oo maalin Talaade e, 29-ka bilo Shacbaan, 1439, ka beegan 15-ta bilo shanaad, 2018. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadle, unoo geekan kulungni nadwo ka saabsan muxaadaraat fi istiqbaali Ramadaan, maadaama marti culus dadahayta, mayba jeeranayha maamooyinka mise gabdho walaalo eh in hanoola qiib galaan nadwadaas oo ka saabsan muxaadaraat fi istiqbaali Ramadaan oo waqti kooban in dareera doonta. Muxaadaradaas oo ha abaabuli Idaacadda Qur'aanka Kariimka Alxikma magaalada Baydhabo, waana laka qobdahaya madrasada Daaha litaxfiid alqur'aan alkariim watarbiya alislaamiya, gololani fidi Ustaad Ilyaas Masuul ilaahay khayr alla siya. Intii ha ku qiib gali mayba lana jazaakum Allahu khayran. Waqti yara dareera doonta, adduunku way barro mayka deeraw inis sabarnoy dulqaadanoy. Muxaadaraadkana sadiqii wadana gada doonaan. Muxaadarada koowaad mayba ka saabsantaa istiqbaal Ramadaan, maadaama bil Ramadaan hanahayta, bil barakaysan hanahayta, se han dhawaayana, mayna ha ka dhawaayana, mayba ninjeedii doone Alustaad Idriis Maxamed Iidow iya nin fafaahi doon haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era. Sheekh Idriis madi dhamaysana mawduucaas, hatana mayba ninka hiri doone kayfa nastafiid min Ramadaan, bilo Ramadaan martada e se ku faa'iidaysadaana, ma jiifa aan ku faa'iidaysadaane, ma mayla raayi walkaryo badan aan ku faa'iidaysadaane, may majaala niin furun ya insha Allahu wayba nin jeedii doone Ustaad Maxamed Axmed Macalin Marjanaay ya usiin insha Allahu jeedii doona. Qodobka saddexaad mise muxaadarada saddexaad maybaa nagala doonteeha axkaamu siyaam, maadaama bilo Ramadaan in la sooma waajib eta, lankana camalka madi suubiyaw usabarada la fadaw walay ka qumaw shuruud, axkaam, sunan, wala dhanba. Taasna maybaa nin fafaahi doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era Ustaad Salmaan Maxamed Macalin ya usiin insha Allahu ha ka dhawaayi doona. Hatana insha Allahu tabaaraka wa tacaala muxaadaraadka ya bilaawdaana, mayba nin bilaawo doone muxaadarada koowaad, maadaama ha dhawaayowkii laka jara, se ha dhawaayana bilo Ramadaanna hata xaalkii la roga cilmulxaalka. Ustaad Idriis Maxamed Iidow yaa ha ka dhawaaya, tafadal wa anta mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي اختار للخيرات أوقاتا وأياما. وأشهد أن لا إله إلا الله كتب المغفرة لمن صام وقام رمضان إيمانا واحتسابا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله بعثه للناس إماما، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الكرام ما ذكره الذاكرون والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Naftay iyo naftiinba ma in dardaarmay taqwada Ilaahay, ya may laka deeray cizi iyo sharaf iyo sacaado iyo barwaaqo laka deeray.
Dadka ahlu taqwada iyo maynaha dadka oo sacaadadaas helaaya. Taqwada kayd wiimu ama jawhar casiiz ah oo helitaanshay adagtu, lanki Ilaahay sii wal eed an qiimo badan Ilaahay sii. Oo saxa, oo sixata inka faylahayta oo la qaadada laka jid mara. Watazawaduu fa inna khayra zaadi taqwa. Naftay naftingeedan dardaarme. Taqwada ya Ilaahay ka aqbala acmaalo saalixaadka, innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. May waha dadka oo jannada helaayaan muttaqiintu, jannada walaalaka helawna taqwo. Ilaahay may le: tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Taas daarti aakharu oo may weelane dadka oo adduunyada sarmaro unka fadaan, sarmar adduunya hano unka xisaabtamaan iyo fasaadna unka suubiyaan adduunyada. Daarta dadkaasa leh, daarta aakhara. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Uma amaa bacdu, intaas ku bacda. May haniifood lahaa nin dhalada haayaha bili hayti biloonka u weyn Ilaahay roys. Biluntange Ilaahay wiinay, rasuulkana wiinay, sal Allahu alayhi wasalam, camalka wiinay. Innahu shahru Ramadaan wa oo Ilaahay ku khaas weeli, bilo kale ku gaar weeli, fadaa'il badan geli, acmaal badan laka sharciyay dhexdiis. Shahru lkhayr walbaraka u muslimiinta madiyo bilan qaabilaayan marka maylan kumaarmaane inyo ka qaabilayan shaqooyin dhoore, muhimaad oo dhoore. Tan koreyta may wa inyo ka qaabilan towbo, inyo ka qaabilan bilun ini towbo iyo arrujuuc ilallahi laka qaabila laka diyaar garo. Adoo towbo sheentay, is nadiifidi, is dahiriidi, ini camalkun oo bilun Ramadaane una guda galno. Bani aadamka siduusa dabiicadiisan kumid ata hunguri aamo, bii dhamo, iyo shaqooyin badanba dabiicadiisan kumid ata ininka dabiicad weeldhadu towbasheenka iyo alla nagashada. Fa kullu ibni aadam khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Bani aadamka kulligii gefe, laakiin may anka faylaha khataa'iinta inta gefta may anka faylaha inti towbasheento anka fayla. Gef laazim dhiyey noo dhiyahay joogtu. Marka Ilaahayna naxariisada oo Ilaahayna waafaji, dembi dhaafkana la badi, towbadana la badi, dembi dhaaf weydiisashada Ilaahay istikfaarta la badi oo towbadana la badi. Sidi bani aadamka macsida anka nagnagdaas iyo may la faday inuu is towbad hangnagnaga, inuu is towbad hangnagnaga. Ilaahayna amaranaysiya: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Towbasheena dhammaantina leer ayuha almu'minuuna, mu'miniinta weliba lankanaadi, towbada lankanaadi, ayuha almu'minuuna leer. Marka may aha, may iska hirina haddii aad mu'minat, lanka mu'minka sifaadii may kumid nagade inuusa taa'ib haado, towbasheena haada, anaa nagada. Mayna natiija ku dhacday? Lacallakum tuflixuuna, inisin liibanaasana dhab eh. Walalaka liibanaa yeede, dhar hoob wasagow, wal dhiga oo milaka dhiga. Dhulka haddii wasagow, mise shamiindada koo halaawto, saas oo kale wal dhiga. Carrada naftirsha haddii dahaara beerto, biyo laka shibe. Walidaalika, nafta bani aadamka may wasageeyey, ruuxdiis may wasageeyey, dunuuba wasaqeeyas. Ini lanka markasta towbasheenka talagala. Towbasheenka ka talagala. Ilaahow dembigay dhaafeer. Acmaal oo towbada kumid ata lakooya oo dunuubti dahiriyaas. Inuus Ilaahay kutuug: Allahuma baacid bayni wa bayna khadaayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi walmaghrib. Ilaahu aniga gefafkay na shal dheeraysay galbeed bari in shal dheerayta is ah. Ilaahay nadiifka weela. Ilaahayna maa towbada odoonshii ka farxe. Nabiga may sheegay sal Allahu alayhi wasallam in Ilaahay ka farxo towbasheenka odoonshii sidii axad oo mid ah haddii gaadiidkii saarado, alaabtis karorda, biyojii hungurigii karorda, meel lama degaanka kuu ka dhum, oo weydiyo, weydiyo, weydiyo waayo nooga, oon i noog i gaajo in iska darsanta USA quursada madun dhimadaas isarmiya jiifadi, madaasusa hakaha iigo neeftiisan koranay baadi surinyi le arag sidii in faraxay oo farxadaas dartay addoonkaas la arag, Ilaah adiiba addoonka ani rabbaga ee arag si usan faraxay iska darsan. Saasi ku daran iyo Ilaahay ka faraxay addoonka toobasheenowshi. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam tadbiiqi ama dhaqan geli toobasheenka. Ma eray dadka: yaa ayuha naasu Tuubuu ila Allah fa innii atuubu ilayhi fi lyawmi 100 mara. Dad yahow, ma eray, Ilaahay tooba sheena, anna may tooba sheenay maalintii, maalintii hadda, maalintii 100 mara, 100 jeer maalintii, 100 mara oo 100 jeer maalintii ah ku waran. Xadiidkaas Imaam Muslima weri, nabiga oo dembigii hore, dembigii dembe la dhaafay, iyo intaas nagnagadahay tooba sheenahay. Marka haddii un istaawayaani ku waran, aad may duhurkii tukatay, salaada subax tukatay, maqribkii tukatay, ishaadi tukatay, may ku dembaawtay ad istaraasa? Ma jarta saas me? Qofka toobada war badan oo lagu tooba sheenaa jirta. Faaxishada iyo waxyaabaha ugu weyn bes aleega oo lagu tooba sheeno. Dunuubta tiida yar yar lagu tooba sheene, tiida ugu weyn lagu tooba sheene. May lagu tooba sheenay? Dembi laka gala laku yaaba, cibaadadaada suubiyaas ya inaad gaabidi laku yaaba, inaad cibaadada sidii la fadaayan suubidi hubteeda, in laku aqbali hubte, in la hakiinagay dembi aad gali dartee la hakiinkanagi ogta, in aad laku aqbali ogta. Markasta waa tooba sheene, markastana dembi dhaafa Ilaahay weydiisaday. Bilun Ramadaan saasa laka qaabila markan la fade. May ogtina mashruucaha qofka markasta uusa salaad tukada, salaad mihato bacdiya iyo astaqfirullah, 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 sida too kale ero. Salaad baa kubata astaqfirullah may lan ere. Lanka may waa istigfaar i tooba marba ma faarugaas. Intoo soonka markan ka qaabilna toobasheen, gudaajeyna ka wedna toobasheen, bacdijeyna toobasheen wedna. Walaala ka qaabil la fadaa kuda. Laakiin may oo xoogaa arrinta daba godoontay, dadka lama nooc shal bahaaya. Dad oo bilun tanga ka qaabilaaya, ini guryaalka hagaajiyaan, guryaalka nuuriyaan, la rinjiyaysada, hunguri badan ha edeegada, cabitaano la ha edeegada, suuqa laka mashquula, lebes laka, soonkiiba may waa hadafkii lakulahay ku onhayn dad qaabilaa jira. Laakiin addoomo Ilaahay oo cibaadadan Ramadaanka la soomo ee cibaadanimadii diyaar garooya. Iyo may waa naftiyo may diyaariyaan inay bilunka kulman, iyo oo naftiyo ku nadiifiyeen, walaagi dunuub hayta ku nadiifiyeen, iyo bilun la kulmaaya. Dadka noocgaas lamaada waana fayle. Ama dadkan kale hunguri diyaar garoobay, hatta bidee hunguri gal, hadhow may nagdaayana maalintii hundurma, hamiinshu maalaa yacni, dayaac iyo khusraan nagdaas. Saasna nasiib darro. Shaqada lamaad la noofado towbada ku bacda, almusaaracatu fi lkhayraat, inuun ka qaabilno bilon khayraadkan degdegowshi. Laakiin haddiise intuu naftis nadiifi, towba ka nadiifi, bili gudaga khayraadku waa ban fududaadeen. Fastabiqul khayraat, Ilaahay khayraadkan dhabtama, sadaqa dhiibashoodii, cibaadadii, soonkii, salaadii, qiyaamkii, runti sheegowshe, abrinka xifdisjii, qiibada ku badbaadowshi, namiimada iyo warxamashada ku badbaadowshi. Fastabiqul khayraati kulleeya. Nabigu sal allahu alay wasalam ma eray bilun Ramadaan hooba koyta, futixat abwaabul janna, jannada irtooji wal fure, naartan irtooji wal hire, shayaadiintan wal silsiladay wal katiinay. Muttafaqun calayhi. Riwaayad qaar ma eraayana maradatu shayaadiin. Shayaadiin haan wiinumada adagaa la hirhire. Hooba towbad la koyti, khayraadkan degdegowba ada suubidi, ee janaada irtooji furnay adag xisaabtanti, shaqeeyo galaas. Lankii fursadaas fahmi, shaqeeye, lankii fahmi waayo, nasiib dorso. Lankii fursadaas irtoogaas janaada furan, irtoogi naarad laan hiri, lan sheego fahmi waayo, nasiib dorso. Nabigana sheegay sal allahu alay wasalam, ragima anfu rajulin leh, qof yemay wahasan dullaawi oo dakhala calayhi Ramadaan, bilun Ramadaan hangalay, uma insalaxa, bili dhammaati, walam yugfar lahu, maana lanayn dhaafin. Lan lamadiis waalid hadeeray oo yo oo noolin jino gilay waayen, jino ingilin. Jinada weliba walam yudkhilaahu ljannana yo ingilin yale, yo dad giliyaan. Usuun lan fursad dhaaftukaas. May kale oo sandulaawey nasiib dorsaday lanki orogay laka xus magaagay, orogiis magaagay laka xus oo inka salin. Xadiidkaas Imaamu Tirmidi hasaare. Marka dadka mu'miniinta may yaqiinsanyina bilun Ramadaan cumrisho kumide inay ku faa'iidaystaan fursada marteed. Bilun ini biliya kala ada deeri doonto, Ramadaan kale ada deeri doonto mooshiide. Fursadun hata yaal, geeka adduunyo ahaanba haddii la er geeka suuqleyta ama ganacsatada leh, suuq onta e geeka wala ka furmi, badeecada sida yaala, ragiisnimada la ka helaada meelabelkii tahaama ka helaas. Suuqa saf furun lankii la ero oo dhaqaale iyo gorodaaye, beese fadaaye, waana fara ku qaaday la arag, may laga argay? Dogonnimo. Geeka fursadun yaala, bilun Ramadaan, wali aad suubsata, suuqii furunaayana too etaa, hadhow Aakhira kiin jarta sakin nagadaasa intuu oo fadiila oo samaysaas laka erlan fara ku qaad nasiib doorsade. Raqima anfu rajulin dakhala calayhi Ramadaan thumma insalakha walam yughfar lahu nagda. Dadka suuban markan may waha gee soomayan, cibaadaysadahayan, hamiin saas oo kale qiyaamaka jaran. Dadka oo fursadda fahmi. Ama ahaan kale may waha hamiinkii hunduraayan, awqaatul asxaar iyo qaafiliin ku yihiin, hiraaboodkii quluubtiyoona jiranta, wejijona midoobade. Nasiib daradaas Ilaahay ma naga. May kale oo shaqada una qobna nafada ku mid aha bilunka qaabilna inuuna xaqiijina ujeedadii soonka lanku dan lahaa inuuna xaqiijina. May waha ini thimaartis la badbaadiyo. Thimaarta lanka talagalawna may waha ini taqwada la xaqiijiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquuna. Ilaahay soon lasinka farad weele, sida dadka hore lanka farad weele, lacallakum tattaquuna, tattaquuna meelaha jirta taqwi la xaqiijiyo la fade. Taqwada may xaqiiqowaase ini lanka wal Ilaahay ku reebi ku reebtoonaada, wal Ilaahay farayna fartoonaada oo suubi. Taqwadeeda xaq xasalaas. Lankiyeeda sameey waayo oo soonka dhexdiis munkaraadka ku heri waayo, soonka dhexdiis macruufka sameey waayo, wanaagii iyo cibaadooyinka xaqiijiyi waayo, qofku sida miraagi makurido. May la fadeeya inaad munkaraadka isku tabto, wali xun aad isku dhaafto, iyada taqwada ka xaqiiqowaas. Nabiga meele sal allahu alayhi wasalam: "Man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lillahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu." Imaam Bukhaari weriye xadiiskaas. Laakiin kutabna qowla zuuri ka camal falshay, Ilaahay dan makule inuu isku hunguriji maagana isku dhaafa, cabitaanshiina isku dhaafa. Soonka malan sharciyeyna ini laka gaajaysiiy, in laka tacdiibi, in ada jirka dhibaatayto bes ma ah, hadafkeeda ma ah. May la fadeeya soonka madi aad gaajodahayto hunguriga isku reebowshi taqwo laka xaqiijiya, cabitaanka isku reebowshi taqwo laka xaqiijiya, shahwada isku reebowshi taqwo laka xaqiijiya. Nafta macaasida kale hanqalteegasa, dooga xun iyo hadalka xun iyo xanta iyo iska dirka iyo laku reebaha taqwo laka xaqiijiya. May la faday inuu ka qaabilna markan arrintaas inuun diyaar garowno, ka talagalna, hataa inuun afka banhirin taqwo xaqiijis walba xun inuun ku tagno. Deriska la dhowro, dadka lisku humayo lisku cafi, dadki maalin aad walku sheegtay cafisku dalbat, laakiin aad walku haysat isku jeed. Dunuubta la galo madi laku tooba sheeno, hoob xuquuq bani aadam eta lankii bani aadamka haay ini aad idinka isku safayto lay kooba daahir nagadaas. Hoob xuquuq Ilaahay etan toobasheen rasme inaad ininagadana go'aansata, farana kulabata, ku shilayto la fade. Ama bani aadam wala ku qabti ama kasuubidi anka seewaha waano dhawal guduma hoobeet oo cafidha hooban gudumaan. Waa kaas. Adoo saas daahirna ka qaabil Ramadaankii taqwadaas xaqiijina insha Allahu tacaala. Soonkun tilmaamujii may ku mid aha hoob arrimahaas una lakoyn. Soonka may ka sifoobay, ka calaamadaysamay ini ada tarbiya ruuxiya ada qaadat. Ruuxda ina tarbiyaysanto hagaagto. Ada nafta hagaajida. Naftaya nagdato cibaadada ka xasalaasa. Nafsun mudma'ina ka nagdaasa. Khayrkan degdegaasa un fudud inaada nagda. Hoob ada soonta. Soonka ruuxdaa hagaajiye. Nabigu sal Allahu alayhi wasallam dadka da'yar markuusu guurka ka booriyaay ma eray: "Yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawwaj fa innahu axsanu lilfarji wa aghaddu lilbasari." Lankii guurka qarash iyo biilshay awood hisameeyo, may weele axsanu lilfarji, farjiga dhowro badanyi, hindhona laabee. Hoob qofka hindhoojii laabmo, farjiyin shahwadii danta, lan oo tarbiya ruuxiya heleenagde. Soonka marka may ka tilmaamaya ini ruuxda saasan tarbiyayo, saasan hagaajiyo, xumaan koo dhooro, oo dhufeys ka geliyo. Soonka dhufeysa kingay, xumaanta dhufeys kuka galaas, khayrka ka samaysadaas gudaaji. Tilmaamujii kumid ata. May tilmaamujii kumid aha ini suluuga iyo qaab dhaqanka aad hagaajiyo. Nabigu sal Allahu alayhi wasallam ma eray haddii maalinta soonka axadkii la deera ay aaytanay qofka oo ay qaylo badanaanay, haddii qofka aay eray innii saa'imun eray, ana sooman eray, dhaqan hagaajis mara, dhaqan suubis mara. Haddii aad gaajota, Dhaqankaas suubaday oo inaad sadaqa dhiibat, inaad masaakiinta u naxariisat, oonkan iyo gaajadan aad aragahay oo aad bilunlayka qood lama bilyaal badan ha haytay maayo ogaadas tarbiyaysa maas adag dhan edbiisa maas bilantana. Marka may waha may kala ka calaamadaysantaa sidii bilaawga baxanka sheegnay in fursad lagu faa'iidaysada way adda lagu sahay qaadada taqwadii dhanba inta laka xaqiijiye saxi lagu qaadade. Nabigu meeray sal allahu alayhi wasalama abaalmarinta soonka to eedan muhiim soo ku sheego: kullu camal ibni aadam yudaacaf, camal kasta bani aadam sameeyo ajarshii wala laabay. Waa mayna kala laabay hal xasanaba 10 ana ka gude ilaa 700 ana ka gude waa tirsan layo. Qaala Allahu tacaala, laakiin Ilaahay may ka xadiis alqudsi: ila asawm, soonka maahane, soonka waa tirsan layo. Xasanaadkan kale ilaa 700 hadeersiyo tirsan yihiin, laakiin soonka meeray fa innahu lii wa ana ajzii bih, anila ana lay gudaye. May wele adoonku yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli, hunguriji iyo shahwadiisa ana darteen ku tabe. May waha lankooba soomanyi axkaamu siyaam sida sheekha haniihilin sheega doona may kumid ahaa ini soonka buriyo hunguriga iyo cabitaanka iyo jamaac wala leha oo shahwada iyo farjiga buriya. Addoonka iyo dhanba mayn ku tabay min ajli, ana dartay an ku tabay. Walidaalika may lahaaday lanka saa'imka soom lama farxadood: lisaa'imi farxataan, farxatun cinda fidri wa farxatun cinda liqaa'i rabbi. Farxadda madiisa afurawaley markastuusa geedka soonshi ha gududo, taqwadii ha xaqiijiyo, ha dadaalo, nafti ha xakamay oo afurka la jeeda, alxamdulilah, soo faraxsanyiin. Farxadda labaadna ma helay cinda liqaa'i rabbihi, markiisu ilaahaygii la kulamo ye may waha la kulamo ye farxad fay helay. Sheekh alislaam Ibn Alqayim Aljawzi ma eray, ma eraay lanka muuminka horta sidiisba sooma ku baxaway soonkun bilo Ramadaan lay maka soonyi, lianna lanka soon may leeray isreebow walaada ku hiraaso leeray imsaaga leeray. Lanka muuminka adduunya inti roog walla isku reebay wallay ku soo manaaday. Haddii aada bilo Ramadaan soonku afurtoona macasidii dunuubtuma ku roogdalaaso lama afuro leetada Ilaahay roys marko wali soonkun ada helay ka faraha doonto, wali sida kale humaamadan ku hirtay madaas lakiin fasaxa doonoon araga doonto. Ilaahay roys oo kudhisay wal kasta walkiin fasaxa jin oobaseet wal kasta ta adduunyada koo reebo walkiin fasaxa afur dhamaystiran weynaan kara. May kale nabiga sal alay slam: wala khaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Afka qofka sooman riixadaha ku bahaaso isbedelsan may ku qiib badanta Ilaahay roys riixul miski. Qofka hooba soomay may lahay afkii neef oo shiirasa ku bahaas, neeftaas mae ti oo ilko iyo dhuunku iyo intu ku koyas mae dadki beriisaasa ka aaleen rumo ma gooyo afku inta ma ku koyas, may ku koyas leher oloolada ibirka nagati oo gaajo ti ku bahaas gudaha ku koyas yeeda. Ilaahay roys may ku qiib badanta riixul miskiga, miskiga caraftis Ilaahay roys taas ku qiim badan. May meelaha ku bahaasay leher waxyaabaha cibaadada raadiye oo laka dhibtooda oo la dhibsado Ilaahay roys waa laka jeeni laysi bahada raadadka cibaadada Ilaahay roys waa laka jeeni. Wasawmu junna, soonkan gaashan. Haddii axadkiin yoonkuisa soomow la deero, nago meeray falaa yarfuth walaa yaskhab. Rafath iyo xumaamay suubinay, qaylo badnaamay suubinay. Fain saabahu axadun aw qaatala, haddii qof la aaytamo ama la dagaalo, falyaqul innii imru'un saa'imu, ana soomuna lan yahway. Xaaladda sooma la marahay nafta saasan xakamay. Soonka marka may ka tilmaansanyaa tarbiyadaas ka qaabilno la faday. Marka tarbiyadaas inuuna ka talagaalno xaqiijina unoo saasan tarbiyawana bilo Ramadaan. Haddii aad markan tarbiyadaas 30-kii beri dhamayd maykiinagahaas heto nafta la jaanqaadaas oo dabeece ka dhigadaas oo weliga ka guulaysadaas. May kale soonka ka tilmaamanyaha inuusa dadka saa'imiinta qiyaamo hooba la seeda karaameyn iyo martiqaad gaar ayo leen ya ka tilmaamanya. Soonka maalmo kale la soomo malatoy. Nabigu mere sal alay slam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Baab oo may jira Rayaan leeraw mayna ku galay dadka saa'imiinta ele maalinta qiyaama ku galayaan, axad kale ma kula galo. Ilaahay mayn raadiyey: ayna saa'imuun? Saa'imiinti waan weere Haayan galaayan, hoob yo galaan waxa kiire, lankala baadiyo gala. Xadiis muttafaqun calayh. Ugu dambeyntii maxay gebagabeeyeen lama qodob. Bilun Ramadaan may ka tilmaamantaha? Kow, inii horteegta ayaamo. Ayaamohaasna macduudaad way, haano tirsan. Wal oo ayaamo layleehay, waana tirsanaa markiinka sheego, may ka tusiyaan ini dhammaadeen. Lan wal markun hortini reedu la argo taabo lakiin gooye inta ku bilawday higa kiila ka heli. Ad hortisii reed yaargaas, meel ku bilaawo sogda, meel ka kaaya sogda. Oo ad shaqaysado waayta nasiib daro. Ilaahay ma ayaamu macduudaatun bis, ayaamo tirsan. Lanki ha xaadira sooma la faday. Lanki cudurdaarka iyo axkaamtiye muxaadarada qiibtiye kale la ninka sheegay. May kale, may waa qodobka lamaad oo korsurmaan aha, aayado oo soonka ku sheekayaan fi suurati Albaqara. May ku mid aha aayad sheegasa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii addoommajii warsadan Nabiga sal Allahu alayhi wasalam hegshay, usu ducada ajiiba: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani." Haddii ka su'aalan addoommagay an hegay, fa innii qariibun, ana dhowo, ujiibu ma ajiibay, dacwata daaci, dacwada ama tuugda oo lanka ituugaya ajiibe. Idaa dacaani, hoob is ituug, falyastajiibuu lii, ajiibid oo dalbada, walyu'minuu bii, waana i rumeey, lacallahum yarshuduun, hanuuna alaabay. Haddii bilan Ramadaan aayado ay ku sheekayaasi in Ilaahay dhowaantis aayad ku sheekayaas lakiinka dari, in Ilaahay dadka tuugo ajiibo aayad ku sheekayaas lakiinka dari, may laka dari weliba ajiibid hal oo weydiisdo Ilaahay ka dari, waan hal i rumeey. May meelakin baasa bilun Ramadaan cibaadada oo ducada leexo inaad badsata kow. Inaad ogaato Ilaahay dhowaantis aad ogaato, lamba masiin dhahay Ilaahay kiin dhumi. Lankanayin ducaayada adarafadi. May eedan far badanaya oo saalixiinta dadka isu suuban ducaa lagu dalbadoona mashruuce in aad naftaba ducaadaas ka cibaadaysat, adiga toosan tuug, Ilaahay la hariirsat. Haddana Ilaahay madii aada tuugda, Ilaahu oo aqbal ka darana, ka darto la fade. Allahuma stajib ducaana inaad arto, Ilaahu noo ajiib aad arto. May kale meelo la faday ducaada aadaabtee ku mid ah rumaysnaaw Ilaahay ninka ajiibo. Waliyu'minuu bi. Hoob intaas ada la koyt. Caqiidada nagad Ilaahay dhowaantis. Ilaahay dad ajiibowshi. Ada ku tuugda. Inuusa dad ajiibo rumayta. Rushdi helaas, hanuun helaas. Bilun Ramadaan inuu yaada ka dadaana. Mayna tusiyaase arrintaas, aayadaas mayna tusiyaase Ramadaanka ama soonka may raad keliya ijaabatu dacwaat, in ducooyinka la ajiibo. Weliba markii la afuro du'aysoy, markii la afuro du'aysoy, salaado bacdiga du'aysay, hamiinkii du'aysay, haddii ictikaafkiin suurtagal, ictikaafka ka du'aysay, intaas haddii adan la koyto, khayr badan alla kiin rajeeye. Ilaahi subxaana wa tacaala may weydiisaane inuu soonka ninka kaalmay. Maylana allahuma acinna cala siyaami bidaactik, wajcalna min almaqbuuliina biraxmatik, wa min almactuuqiina min annaari bifadlik. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Jazahu Allahu khayran, Ustaad Idriis Sheekh Maxamed Iidow, eedeeda mahadsanya. Ilaahay subxaana wa tacaala kelimooyinkay waanada eh iyo dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanjay aakhir anka kaba unin haanay ku faa'iidaysaday, waan ku qaadaday bilo Ramadaana an diyaar garoobay Allaha niweela. Jazaakum Allahu khayran. Haddana qiibti lamaad yaan gudubu doon haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era. Maamooyinka mise gabdho muslimaadka mayba lena barnaamijka mayba ku dhegeysan doontaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era. Idaacadda Qur'aanka Kariimka Alxikma ayaa kula dareeri doontaan. May kale sii buraarujiyaane waliba siyaamka, soonka mise cibaadaadka ka saabsan. Lankii su'aal qaba warqadaha ka qorade way qaade, insha Allahu waqtigii soonka dhatiska ku jawaaba unya siin sheegana. Inta Ramadaanku laka jarona mayba iska dayaane su'aalowi soonka ka saabsan badan in laha qora meelo jeeyo siin sheega doona mise qof la dhiibow. Markaas ku dambe way waa baxdi lahaa kasuubi lasiin ku jawaaba si lan shal faa'ida. Su'aalo soonka su'aalo badan hana nagale, ana lama soonga liilay, ana soonga liilay, ana saa hata badan. Insha Allahu culmaada ayaa ku faa'ida doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era. Haddana insha Allahu tacaala muxaadaradii lamaad mise qeybtii lamaad ayaan gudbi doona. Al-akh Maxamed Axmed Madanaay yani jeedi doona. Mawduuceena mayba ka saabsan yahay kayfa nastafiid min Ramadaan. Ramadaankii iyo hadhawaayowgay iyo waynin sheegi se an ku faa'iidaan, may suubiyaan Waybuwa sambuus dubowka badyaane, waybuwa mashaariicda iyo walbadan kale iska roonadaane, mise mayleeraay Qur'aan akhris iyo rakatuug iyo Ilaahay nagashi iyo yana noo fade, mise mayleeraay migal kale ku faday bilaanta may ku fadaw, sheekhan fafaahi doona. Tafadal wa anta mashkuuran maajuura.
الحمد لله الذي هدانا للإسلام وأكرمنا بالإيمان وشرفنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل أمتنا خير أمة أخرجت للناس، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلوات الله ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mayba mayleerahay soonka waa bil eedan qiimo badan oo qofka muslimka lagu baahanyi inuusa wali USA sanadkan hamari oo gelabgelabnimo eh oo mayba gifaf eh USA iskuga dhiga lan baahanyo, lianna fursadadii oo USA mayleerahay daacada Ilaahay qaabili lahaa ya badadaas, wal al wali dhibi lahaay shaydaan naftee ya yaraadeen. Marka fursad kasta mara mayleerahay haboodaas. Marka xilligaasi haboodi mayba in lagu faa'iidaysto lan baahanyi. Marka ilaa suuqa mayba mara mayleerahay USA badeecada sfaylan gadamaas markasta may markaas amal ganacsatada ku faa'iidaysidaas waa isla gartay. Taas oo kale qofka muslimka ee Ilaahay naxariisis badan dartiya maynin sameeye xilli oo kheerka la sameeyo Ilaahay laablaabo oo badiyo, wal amali xumaatahaynin maybuahan asbaab sheenahayti khafiifas fududaas. Sida maybuahan hadda Sheekh Idriis nin sheegay ee maalinta koray soo markii la deera maybuha ma erahin nabi Ilaahay sala Allahu alayhi wasalam in malag naadiyo oo ley lan allankii maybuha sharin fadaay war gaabsoy waqtiga mayrogo, laakiin kheer fadaay ha qaabil waqtigii kheerka la badiyaay maybuha laablaabay rogay. Taas marka may nutusiyaas inuu marka kheerka degdegna sheegto gaabsana fursadadii marka kheerka la kalaana yaraada. Saas oo kale mayba xadiidka Sheekh sheegay jaray inuusa eri nabiga sala Allahu alayhi wasalam in jinaadada furfuro ilbaabadii haliinkona lanku hiraan, naartin ilbaabada lihiraw haliinkona lanku furaan. Markaas kadib mayba shayaadiintii lihirhiraw ama mayba shayaadiinta haanka dhib badanaay mada adagaay lihirhiraw. Shidaan marka markii lakoo hiri may fursa helaase inaad daacadi kiin fududaat, inaad daacadi kiin fududaat. Marka naftiin mayba hooba soonto mayba shahwadii jabta yaan mayba culeys yaraade. Marka waxyaaba soonku faa'iidaystaan koray may kumide oo aan sheekha ba sheegay waa inuu xaqiijin Ilaahay cabsidiis. Ila Ilaahay mayla: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Marka tattaquuna taasa meel ku muuqatee in xikmadda soonka lan jideeyey lan sharciyey eta in alla ku obsiin la xaqiijiyo. Alla ku obsiintana marka may fadaase Ilaahay in naftiis la barado. Laadan kasaan naftiis adunka aad ku obsat si aad ku obsaasa makasaas runti. Culimada maxay jeedeen mayba qofka lan allanki mayba كلما كان، كما كان mayla saxaaba qofka أعرف بالله كان أخوف من الله. Markas Ilaahay ka soo badanyay, Ilaahay ku obsoo badanyay. Marka Ilaahay ka soo yalan baahi, marka taas ma baahi inuu diinta baran. Marka taqwada tacriifka fayl oo la tacriifiyo culimada sheegeen mayba tacriifkii tacriifi taabicigii jaliilka oo la ahaa may lahaa Talq ibn Xabiib in la ahaa maleeya. Marka ma eraha taqwada ma eraha أن تعمل بطاعة الله على نور من الله، ترجو ثواب الله، وتترك معصية الله على نور من الله، تخاف عقاب الله. Ma eray taqwada mayba in aad Ilaahay daacadiis aad samayd adoo cilman leh. Fiirmilada pointiga jira, adoo cilman leh. Cibaada cilmalaan Ilaahay mayba ma caabudo. Cibaada cilmalaan may leedahay meelmaseedaas adoo tacab rafaadaso may leedahay daalas malkaa ugu dhowti Ilaahay agtiisa, وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون الكبير. Wala agtida laha kii baxa. Mayba saasartiya may leedahay saaxibu zuhd Wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Lan allankii cilmi la'aan camal falaw, mayba acmaalis wax nagama aqbalaayo. Marka haddii Ilaahay caabudna fadaan oo acmaalana la aqbala fadaan, mayn baahana Alla ku obsiinta sayti may ka hirinta inuu Ilaahay may leedahay kasna cilmi baran. Marka meela may kiinku muuqata in daruuri eta tacalumu diin wa fiqhi axkaami, in diinta la barado may leedahay in daruuri laga maarmaan ete oo axkaam diinta la fahmo, khaasatan soom haddii rogo. Haddii una soonka axkaamtiisa una baran, waxyaaba una faa'iidaan may kamid soonka in axkaamtiisa una baran. Wali soonka noo ka halaawna baran, haddii kale may leedahay uno wala suubiyaa kan lana iyo may lukiyaaba in may leedahay wala noo kasaalaan. Marka taasayti may waa qodobkan kore waa sheekh oo taabaday, laakiin may bua may leedahay meela may muuji fadaa bes in Alla ku obsiintaas cilmi la'aan suurta galaan, cilmi la'aanti in suurta galaan yeelan baahanyi in may leedahay la ogaan Ilaahay may leedahay saasayti lagu obsado. May buaha soonka waxyaa un faa'iidaan may kumide, qaab un faa'iida kor may kumide, in un maalintiisna soon, sida sheekha bani sheegay, hamiinkiina un Ilaahay in istaago. Ilaa may ku orortay axaadiis badan oo ku sheegas fadliga leta may leedahay soonka maalintiisna la soon, hamiinkii la may leedahay isdi istaag. Xadiis saxiix oo may waa Bukhaari Muslim hasaareen, ya may leedahay: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbihi." Lankii soon sooma, us an soom Ilaahay rumayn oo un ku hayn dadka weelahaaya, mayba dadkaba soomana may leedahay use xishooday use nin ku hayne use Ilaahay rumaysna us rumaysini oo Ilaahay mayba thawaab ku raadiyo oo Ilaahay may leedahay khayr ku raadiyo dartiya an soom iyo waxtisaaban waa mayba ajar raadis waa us an soom may leedahay dembi us hadhaafo wala hadhaafo way dhaafay, dembi wala hormari way dhaafay. Mayba dembi dhaafka bilan iyada badanya. Saas oo kale qiyaamkana may nabi sal alay wasalam, man qaama, lanki istaago oo salaad in istaago, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi. Usin lan saas oo kale lanki soon Ilaahay dartiis hamiinkin istaago, Ilaahay rumaysanaa ku eta, mayba dadkaba masaajida galaayaan la gal un ku hayn. Mayba taraawiixda mimile goray si wax xiiseeya dadka xiise bes. Mooshi meel qiyaama in may leedahay hoos walbadan jara. Marka laakiin Ilaahay dartis an qumno usoo maybo Ilaahay rumaysanyi dartiina uma ajar raadisna uma usin saas oo kale dembi wala dhaaf way dhaafeen Nabi sal Allahu alayhi wasallam. Waa xadiis saxiix, ma xadiis saxiix muttafaq calayh. Marka sidaas oo kale Ramadaanka ama qiyaamuleylka sidiisa mayn iyaa wa afdal salaa, salaata inka fadl badan bacda alfariida. Tan waajiba kadib salaata inka fadl badan la sameeyo waa qiyaamu leyl. Laakiin Ilaahay awoodo sii maylan baahanya bilantan in may leedahay walbadan Ilaahay istaago. Tan kale may waaye waxyaaba ma jira marka dadka laakiin Ilaahay masaajid waafajiyo masaajid seeda kor may balan baahanya imaamka ilaa salaado kugu bahaw in laha kutaan dadka bershay may dhowr kor rakacay tukadaayaan hanagadaayaan. Taas may waa khasaaro weyn dadka ku deeras, waa ajar badan dadka ku tabe. Nabi sal allahu alayhi wasallam xadiid may waa Imaam Tirmidi hasaare oo waa xasan way may bakliya: man qaama maca alimaam, laakiin imaamka la istaago salaad la gala, xataa yansarif, ilaa imaamka salaado ku bahayo idiisna isku bahaw, kutiba lahu qiyaamu layla. Mayna lahu hamiinkii dhan wal istaagnaay oo kale la qoray oo ilaa 4 saac imaamka la jarti idaha isku bati meelkiin qore inaad hamiinkii oo dhan teegnay laakiin qore. Marka ajarkaas intaas la eg yaa dadka si sahel ay dhaafe. Laakiin Ilaahay masaajid waafajiyo masaajid seeda meel baahan yahay marka ilaa imaamku ku dhamaysado salaadiis in may lahaayusa han ku tabnay la faray. Ida ka dhimaysada iyo watilka ida ka tukuday maya. Marka saas oo kale marka maynin baahan yahay in un may lahaayusa Qur'aan riska un ku faa'iidaysan bilaankan, Qur'aan riska un ku faa'iidaysan. Xadiid oo may lahaayusa بعض أهل العلم saxiix weele oo Imaam Axmed Dabaraani hasaareen, ma ereen Nabi sal alay wasalam Qur'aanka iyo soonkababa maalinta qiyaama addoonka in shafeecayaan. Qur'aanka may le Ilaahayow, lankun may buahan ana dartay miya may maylaa ku tabi walaal wal hundurmidiisa ku tabi ani hamiinkii itukudaay. Soonka may leya lankun ani may leedahay dartaya may leedahay anqaafi hungurigiis fadaay wali naftii jeerayti Ilaahow shafeec. Markaasa may buahan shafeecada lagu aqbala lehay.
Xadiid baa cilmi saxiix weeye, inkastoo may leedahay ahlul cilmi qaar ay ku hadlaan xadiidka. Marka may baahanyaa in may leedahay un soonka dhatiis Qur'aan akhriska badiyo. Marka salafkii, saxaabadii ilaa dadka ku dambeey, may bo bilan hooba koyta, may la qaabili jiray Qur'aanka. Dariiqa kaas ahay. Laakiin maalintii hal mar khatam. Laakiin maalintii marka Qur'aanka may ha orortay, Ilaahay ha orortay in sedi ku yar, seduun ku yar lanka dhamayn, mina saddex bir ku badan ku yar oo lanka dhamayn. Laakiin culimada qaar may leeyihiin sida Ibn Rajab raximahullah, may bua xilliyada, may bua fadaa'il badan, sida soonka oo kale iyo amaakin fadlan hoob la roog, Qur'aanka oo badan way akhriyi karo. Walidaalika qaar salafka may kusugnaaday Imaam Shaafici oo kale may ku sheegay inuusa soonka dhatiis 60 jeer Qur'aanka khatamo jiray. 60 jeer iyo Qur'aanka khatamo jiray. Adalay fiiri marka maalintii lus akhriyaayo. Maalintii lus akhriyaayo, adalay ka dhoway marka. Marka sida may leedahay, muxadidiin badan sida Imaam Zuhri, Sufyaan Thawri, culimo badan oo ahlulxadiid ah, may ku sugnaatay oo bilan koyta wal al wali xadiid iyo cilmo sharci la baro inti laaban iyo kitaab Qur'aanka furo yeelaneen. Qur'aanka qaabil jeer. Marka meelas may ku cada in may leedahay khayr badan yeelata Qur'aan akhriska la akhriyo soonka dhatiis, inkastoo markasta Qur'aanka in la akhriyata oo markastana fadli badan yihiin, laakiin si gooni ah iyo may leedahay xooggan saareen. Marka soonkan waxaa un faa'iidaysanaa may kumid ah in Qur'aan walbadan akhriyin, iska dayn in walbadan dhamayn oo ka tadabburin may leedahay akhrisantiis may baa la wanaajiyo. Marka waxyaalaha soonka un faa'iidaysanaa may kumid ah, qaabka un faa'iidi karo may kumid ah in una sadaqa badan samaysan. In una sadaqa badan una samaysan. Sadaqada Ramadaanka dhatiis sha'ni gooni ah. May waha xadiid Imaam Tirmidi xasaaray oo may bua may leedahay Imaam Albani saxiix weele, Imaam Nasaa'i naftiis may bua saxiix weele, may bua may leeyaa nabaga may warsaday sadaqada fadl badan. Markaasaa lama erahin sadaqatun fi Ramadaan. Sadaqada Ramadaanka dhatiis la biyow yaan ka fadl badan. Mina sababta meeta bilantan wal al wali khayr la sameeyo way la laabay. Marka meelo waa fadl badnaantu ku koyas. Wal al wali khayr la sameeyo way la laabay. Meelo fadl badnaanta dhatay ku koyas. Marka may kale jare, nabiga sala Allahu alayhi wasallam may haye markii soonka la deer sidiisa may haye laakiin sakhin sidiisaba soon iyo soon garshi. Laakiin xilliyada usan may leedahay sakhin haay oo walan bii jiray oo laka tilmaamay xadiidka Ibn Cabbaas oo may bua may leedahay ka sugnaaday Saxiix Bukhari, may leeyaa may haye nabaga khayrka may ku degdeg u badanaay dabeelba badaas. Wakhaasatan xilliguusan dornaay may hayta erayha soonka dhatis. Soonka dhatis yaan badanaaye zaa'id haay. Marka meelas may tusiyaas sadaqada fadliga yeelata may bua may leedahay nabiga Ilaahay iyo asxaabtiisa anaga khayrka noo ogaal badan oo noo dhaqmo badanaay marka xaalka saasahay. Marka sadaqada saasa aan fadl badan Ramadaanka dhatis. Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala may baleeyaa xadiidkan markiisa tacliijiyaay ma eray, may jeela eray qofkana may jeela inuusa ziyaadsado khayrka iyo sadaqada may leedahay bilon dhatiye si uusan ka dayda Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Nabiga sala Allah si uusan ka dayda Nabiga may bua maadaama sadaqada eedan degdegi jiray oo khayrka eedan degdegi jiray, may bua may erahin may jeela eray qofka inuusan bilon dhatiye sadaqa badan uusan basado. Taasaa jeela eray. Waxyaalaha soonka un faa'iidaysaa. Sababta Imaam Shaafici mayba ka ciladay dadka may ka mashquulsiin soonkii, camalkii may bua may leedahay xoog mayle dadka meesha isku daba doranyiin. Marka may erahin in dadka lan kaalmeeyo, lanka tabar doranaayo, may bua may leedahay xoogsito isku haay in lan kaalmeeyo may leedahay soonka dadka lan kaalmeeyo ka ciladay. Marka waxyaalaha kale un faa'iidaysaa soonka may kumade askugu kooban ducaada badan sida Sheekh nin tilmaamay. Aayad may leedahay, "وإذا سألك عبادي عني فإني قريب." Sheekh may nin ku tilmaamay in ducada bilantan aayadaas may bua may kumid tamis may baa dambeeyta, aayado dambeeyta, aayado soonka ku hadlay Suuratu Baqara kumid ta. Muhiimadda meelka ishaarahay may bua in ducada muhiim ay tahay. Sidii hadda ducada aham alcibaadaat. Bal ducada may laga tilmaamay in yahay iyo dhan cibaadaat. Xadiis saxiix ah ya maha ka ororay in Nabigu ari, "الدعاء هو العبادة." Waa xadiis saxiix.
Ducada mayba yaba lele may huwa alcibaada bes, jumlada jumla ismiya xooggeeda mayba dadka carabiga saaran. Marka mayba bes may la tilmaamay in yele ata ducada shileedii in cibaadada ya la koobay xasri ya. Marka meel baa ducada wala muhiimsan intee, walidaalika mayba balbadan may Nawawi iyo may leedahay sida dagaalmay in ducada waa Ilaahay hayn in la tuugo. Waa cibaadada muhiim. Si in cibaadada oo dhan duco, ima mayba ducaa almas'ala, ima mayba ducaa talab, ducaa alcibaada. Ducaa mayba inaad Ilaahay tuugahay to warsaay, inaad cibaado ka jarta naftiya duco. Ila markaad tukadaas oo adkaar akhriyaas, may ducee ka dhax jira, may cibaade ka dhax jira. Intaas dhan way tusiyaan. Marka inta dhan cibaado marka laha koob dhan mayba ducada may shamlaysata cibaadada dhan way wada. Marka xilligan khayrka badan oo acmaalada la laablaabo in Ilaahay war badan la tuugo. Ilaahay mayba kariim wa gacan ku shilanteegi eber mahnaga hooba ducada mayba shuruudii taam nagata. Ilaahay mayba kariim wa gacmo eber mahnaga. Axaadiis saxiixa ka oran. Ilaahay waa ku xishooday in adduunya gacmo inteegi in gacmo isifurliga hanaga. Bilantan may baahna marka in walbana Ilaahay unu tuugno oo muslimiinta Ilaahay la bari, naftaan Ilaahay unu tuugno. Ilaahay may waa biliba may leedahay naarta noo huray, waalidiinta iyo dhammaan muslimiinta dhibaatada haysta Ilaahay ku qaado. May bo in ducada bari loo baahan. Khaasatan may nabiga sheegay sala Allahu alayhi wasallam bilantan in qofka muslimka eh hamiinkay maalintii duco mustajaaba u leeyahay. Waa xadiis saxiix. Fursado badan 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 ayaa taala. Marka may la baahan yahay maalintii soomanta ducada badi, hamiinkii turunta ducada badi, saacado mustajaaba ya ka jara nabaga tilmaamay. Marka may la faday inuuna ducadaas intii ugu faa'iidaysan bilantange may bua may lehaayso wal badan wali khalqi noo dhii lankasta toosnaana baday lanki hum hatan tuhunyi ogi humaantas dhibaas, laakiin may leedahay naf ishay dhaana la jaran bii'ida iyo duruuf jarta yaa ka dhegan, laakiin hoob Ilaahay usan tadarruc bilantange dhatiye Ilaahay may bua inuu isku ajiibo ya may bua may leedahay xaqiiqa ka ay hoob us may leedahay toobadii iyo xaqiiq may leedahay toobadii la kooyo may bua may leedahay ducadana shuruudii us oofi. Marka may leedahay bilantan may un faa'iidaysaan, ducada un faa'iidaysaan. Xadiid Imaam Albayhaqi hasaari, bacd ahli cilmi saxiix may leeyahay Nabi sal alay wasalam: ثلاث دعوات مستجابات. Saddex dacwo may nawo mustajaabo way aqbale. May nawo dacwatu saa'im kow ku lanka sooman ducadis ya kow ku ila kala dulmi lan la dulminin walow gaal bahaawo haddii lagu gardarin Ilaahay hoob isu tuug Ilaahay gargaarale. Dulmana isku ilaalin baahi. May kumid ee may leedahay ducada saddexaad oo Ilaahay nawo Ilaahay sheegay intii mustajaabata lanka musaafirka, lanka musaafirka ducada mustajaabo. Marka haddii meelino khusay may waa dacwatu musaafir saa'im bilan soonka inuu ducada basan may leedahay inuu eed inka dadaalo wal al wali wanaaga inuu iyaalkan iyo ehelkan iyo ummadaan may leedahay Ilaahay tuugna yalmin ku baahanyiin. Marka ducada ay waxyaabaha kale soonkan uu faa'iidaysa may kumid ee cumro in la sameeyo laakiin Ilaahay waa siin faa'iido badan yaa ka jira. Cumrada Ramadaanka la sameeyo, cumrada Ramadaan qeyrka la sameeyo malamid eh, bilo kale la sameeyo malamid eh. Bal nabaga xadiis saxiix may ku sugnaaday usleeyin cumra fi Ramadaan ka xaja. Hal cumro Ramadaan la sameeyo xajaan dhiganta, xajaan dhiganta. Bal riwaayad qaar may ka daraayana ka xajatin maci, xaj an il xaji. Allahu akbar. Nabi Maxamed oo xaji Ilaahay ku goray. Laakiin Ilaahay bedelana sii hadda. Shareecada may qabtay waxyaaba badiil ah oo qofkii may sadaqan bii kor may leedahay sadaqi hele may bii kor subxaan Allah alxamdulillah laa ilaha illa bii kor leeyahay. Laakiin may waa geeg may leedahay Nabi Maxamed hadda fursaduna kala xaji maxaa maara, laakiin fursaduna kala xaji noon ni waari khayr Ilaahay naxariista kumid. Marka may waa bilantan laakiin Ilaahay war sii inuu cumriyeysa lianna faa'iido dheer yeelata cumradaasaytii xajaan dhikanta leeyahay, bal xaj nabad xajaan dhikanta leeyahay. Waa xadiis may leedahay ahlu cilmi qaar saxiix weeleen. Marka xadiidkaasaytii ma nin tusay in may leedahay, bal xadiid muttafaq way bacd riwaayaati. Marka may bo may leedahay cumradaas marka Ilaahay war si faa'iidaysto la baahan cumrada gaabanyi eedan yari may bo soonku haddii maalana noo higdi misme may leedahay owkanay bilaawde. Marka lamideeda Ilaahay og nafti hadda niyada la gala walaa sameeyo hadda niyada hadda lianna maynu keena niyada in camalku khayr badan. Haddii aad niyada dhabe hadda aad deerta inaad intaas khayr aad samayta Ilaahay ku abaasiya, Ilaahay may banaxariista ku leedahay. Marka may kale faa'iidaana soonkan datiis laakiin Ilaahay awoodan sii in ictikaaf Ictikaaf in la sameeyo waxaan ku faa'iideeyo kumada mahna nagado Nabi Muhammad calayhi salaatu wasalaam oo dembigii kii hore kii dambe la dhaafi ya may haay bilan inti yeedho dadaali jiray ya bil tumanka damba dadku dhan ku goho jiray cibaadada Ilaahay ku goho jiray. Marka may wataas may tusiyaasiha qiimo yeela dadkaasan oo khayr jeeleen, khayrka noo ogaal badanaay, Ilaahay noo ku absado badanaay. Marka walaa ka dadaalahayan wal yar mahay. Marka may baa in ogaan ictikaafka sama faa'iideeda kita awoodan hela inuu ictikaaf. Naba sababtee may waa nabaga maata Caaisha radi Allahu canha كان يعتكف في العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله، ilaa uu isku dhimadaay. Markaasaa ma ertay, ثم اعتكف أزواجه. Nabaga xaasijii ictikaafeen baadiye yoon may basay jidkana lahaayeen sala Allahu alayhi wasalam radi Allahu canhun. Marka inay kudaynan baahan ma fadheen may waa may leedahay naba imidi meer kaydaayay sidiisu ictikaafayeen ictikaafay asxaabada sidaas oo kale. Marka tobanka dambe Ramadaanka laakiin fursada meelo ictikaaf, haddii kale soonka dhan ictikaaf kortan ictikaaf. Marka inuu taasayta un faa'iidaysano loo baahan yahay, ictikaafkaas un faa'iidna may ba una ka dadaalna Laylatul Qadri una waafaqna bay maalintaas leyladaas leyla may ba la sheegay 1000 shahr ku khayr badan. May ba markii la xisaabay siyeetin dhowr sano leh cumrigii siyeetin dad siyeetin dhowr lan diro isku yiri. Marka haddii aad may buahan siyeetin dhowr sano wala camal falaasi aad halaminka helaasa may leedahay isu naxariisanto kuwiin yala helay ma jirta. Marka in maalin hamiinka saytiusiin la raadiyo, weliba tumanka dambe lagu raadiyo culamada. Marka in ku faa'iidaysano loo baahan yahay, saas un ku faa'iidin Ramadaankii. May kale un ku faa'iidayna Ramadaanka in may leedahay una xifdina aqrinkan iyo may leedahay indhoodan iyo dhegaagan iyo may dhammaan xubnoodan xumaanta ku ilaaliya. Lianna sida may leedahay Ustaad Idriis nin sheegay, jazaahu Allahu khayr. Noo may sheegay lan allanki xumaan ku tan oo may buahan been iyo hadalhumo iyo may leedahay buhtaan un ku tan mere Ilaahay dan un kule inuusan dacaamshay iyo guriga iyo biyoja ku tan dan un kule. Lan soonka walaa taqwada lacalakum tattaquun markii leeyin may bua intii aad xubnoodana sooman may leedahay adina soonta niigu soon yala baahan. Marka lanki afjee in soon may leedahay in soon may leedahay gacmoodii humaan ku qabasho ugu soon, indhoodii humaan fiiriyo ugu soon, may bua may leedahay dhigaaji humaan ka dhegashada ugu soon. May diina markii bilaan la deera barnaamijyo may lahaa dhiyay oo madadaaleen ley war waqti ma haysan may la madadaalay ya waqtiga un haysan waa nin yiri dadkii salafkii hor waqtiga si may leedahay aftiyo si kaa markii ku sheegaya soon dartiis hal daqiiqa inta dhigo ma ogolaa. Marka may baahna marka in wal badan la dhowro. Walidaalika Jaabir bin Cabdillahi radi Allahu canhu may liyaa haddii aad soonto may liyaa dhegaagana soomen, hindhoodana soomen, abrinkana been ku soomay, maxaarim kuliyo ku soomay. Mayla ankuweela kilay maalinta aada soomanta iyo maalinta aada afursanto isku mid ankuweela. Walaa tajcal yowma sawmika wa yowma fitrika sawa. War maalinta aada soomanta iyo maalinta aada afursanto isku mid ankuweela, shal duwanyiin. Waa marka dadkii asxaabtii mayba waa fahmeen baabkan sida kale. Marka may nin baahan in walbada is ilaalino lan baahan yahay naftay naftii misaasaan dardaarmay. Marka biluntan may baan faa'iidaysaane un habaarkii Jibriil calayhi salaam uu saxaaba artamay naw Muhammad aamiin ka eri una ninka dhin. Ustaadkan ku hadlay arrintaasayta may leeraayso marka daayan. Marka soonkan in Ilaahay dembi dhaaf ila kale lanka tira galay may buan lanki soonkan dembi ila dhaafo waay nabaga Jibriil habaare habaarkaas oo kiideen may leeraayso Ilaahay kin naxariis may bua in xalisa jarta unda marka may lin baahan marka may kale soonkan faa'iidaysan una kuweelna fursad tagyiir. Soon hortiis haddii una walaawayeer gelabgelabahayn biluntan in isbedel in isbedel in suubino oo toobashayno oo una kuweelna billi una jinaka gal lahayn intii naga bil ajar badan una kas badanayn una naga ila fursada iyo munaasab may teegin may leeraayso xilliga la roog si sheekhna sheegaya mina hadiiba shaydaan la koohir may buahan nafsana yaan how la baahisi degaase antaas dhamay fursad ilaayaan inaad Ilaahay may leeraayo adag hirinta nafti toosta. Marka taasna may faa'iidaystaan in may leeraayo soonkan una kuweelna fursa litagyiir watawba in isbedel samay marka lankii humaan ama waxyaabo habboon ka dhagma jira bilanta may lagu baahan yahay in isbedel sameey fursaduna badan yihiin eed may leeraayo ducadan badi in Ilaahay may leeraayo Isbeddel insheeno taqwo iyo istiqaamo Ilaahay usu ka irsaaq inuusan. Tan labaad, waan ka dambeyn aan koobo kumid ah tandiimul waqti yana ku faa'iidayso. Adduunyada may dheeraaysa haddii waqtiga aadan nidaamin oo waqti aadan faa'iidaysan, khasaaras, khasaaras. Marka wala aad hodhowti aad nagadaasanan waqtiga geegsi aad faa'iidi lahayd. Bilantan 30 maalmood in badan, haddii kale 29, hal saac ama hal daqiiq ay ku odhanay, lianna saacadda daqiiqyaal, maalinta saacado. Marka isbuuca ayaamu bilo may buaha isbuucyaal wala dhanba iska hiriyiin. Anta mayna baahan inta inaad ku faa'idaysan la baahan yahay. In lagu faa'idaysan lam yala baahan yahay. Marka bilantan jadwal markii haddii aadan samayn, waqtiga dhan fooday haade. Waqti haddii foodo noqon, maykii adkaadase inaad waqti haysato miskasaas. Marka tandiimul waqti inuu sameeyo, waqti aan habaysan, khaasatan gabdho may bua mashquul iyo badanyi, laku yaaba laku bilaabo 9 saac ama bacda duhur in wal kariyo mashquula, hamiinkii bacda alcisha may bua may dheeraayso, haddana saxuur, haddana laku bilaabo kariyowja, hiraabtoob lahakaha, alaabtii dhowkii ilaa shalay maqribka lahakama la dhadhiiga, maalinta oo dhan may bua dhadhiigo wal kariyo. May la baahan bilaanta in faa'iidayso. Jadwal hoob aad samaysato, nidaamsato, inaad meel ahaayso walaas dhan ku badbaadaas waqtiga nidaamsaneen. Marka may bua bilantane anbaahana in ninka mashquulin waxyaaba musalsalaadka. Geedka may bua cid kasta may bua telefishinka ka jira. Bilantaneenan telefishinka dhan ma hadaan waa musalsalaad leh oo kheer malaya dadka aan kheer ahayn waxyaaba bersho beeno. May bua may la matelada keliya may leeraayso dagaaladii asxaabtii iyo yala matelada keliya. Aslan dadka hajili hata dad fayla may barnaamijkaasi. Dadka hajili hata dad fayla may. Si in badan yihiin, si in badan yihiin. Marka in walaas ninka daahin, may ku faa'iidays marka aad fiirsa. Daaca iyo cibaado in aad faa'iidaysto lanka talagalay. Ma musalsalaad inuu fiirsan may talagalay. In may leedahay waxyaabo nu mashquuliyo un fiirsan may maaha. Dhalinyarada waqti ku dhumiyahay may leedahay turub waxyaabo la mid ah, waqtiga dilaana leeyihin, waqtiga yaraashanaana leeyihin. Marka saameynteeda marka may in la isku ilaaliyo telefishinadaas noocaas eh iyo may bua may leedahay khaasatan haddana may kala jira Facebook iyo WhatsApp iyo Snapchat iyo Twitter. Intuu dhan may bua ka kasta may bua madfac iyo haysada waqtiga kii kala duqeeyahay. Ma dareensan laakiin. Marka dagaalkaas ay tiyalakii haay, intaas dhan may bua madaaficdiyo may bua meel ka wajahanyiin, waqtiga kii kana ku wajahanyiin. Biluntan marka waqti la dhumay may. Waqtiga la ilaaliyo in lagu faa'iidaysan. Marka waqtiga dartiis may bua may leedahay, waqtiga may leeyahay shaacirka. Ma era waqtiga anfas maa cunita bixifdi, walaa laki ala lak amray, oo may bua ala laki helsaa inaad xifdi, walaa an qiim badan weeye. Ma argay intuusay waqtiga waxyaalahan ka sahlan oo koo dhumo. Marka taas ma imbaahna, waa axmaqnimo, doqonnimo, waa waqtiga ku faa'iidayso. Saas daraaddeed may leeyahay Xasan Albasri raximahullah, ataabici jaliil, may baleeyaa, may hadeeraya dad oo waqtijo eed bakhiilanka ah, oo inka dadaalo badan, sida isin beesada iyo diinaarka iyo dirhamka isin bakhiilanka etin, waqtijo bakhiilanka ah deeraya. Marka waqtigan bakhiilka naga waqtigan eedan ilaaliy, khaasatan bilaantan iyo khayrka badan. Ibnu Qayim raximahullah may leeyaa, may eray, diyaacu lwaqti ashaddu min almowt. Waqtiga in dhumo may ku daran yaa, ku dhib badan yaa dhimashada. Lianna may leeyaa, lianna diyaaca alwaqt yaqtacuka can nafci dunya wa ajr, lianna may leeyaa diyaaca alwaqt may koo dhumiyay leeyaa, may koo gooyay nafcu dunya wal aakhira. Walmowt yaqtacuka can dunya bas. Haddii aad waqtiga ha faa'iidaysid, hoob dhimata, adduunyada koo herti, hoob haddii aadin ajarka leta, laakiin haddii aad intii adduunyada roogda, hatta ma eray walaa nka faylan oo soo iyagtama haddii durmo noqdaan, kaas ma erayn, mowtuhu khayru min xayaatihi. Hundurmo waaw. Walaa nka faylan oo soo iyagtama hundurmo inaga taata, soonkan may badan hundurmo badan. Makin khayr badan eray intaad dhimato khayrka kin khayr badan eray. Waqtiga intaad durmo ku ilahay. Marka mayba waqtigaas inuu ku faa'iidaysano la baahanyi, una dadaalna, mayba may lahaayse, intaasaha gabagabaay, Ilaahay may lahaayse soonkana deersi, oo mayba Ilaahay ni hagaaji inuu soomna, nuwaafaji Laylatul Qadriga, Oo mayba Ilaahay may dadka la xoreeyo biluntan dhatiye Ilaahay nin dara fursad badan taalo in mayba naar lagu huro, mayba may dembi la dhaafa bilun dhatiye la ka hele. Marka may leeraayso inuu dadaalo la baahanyi. Adduunyada waa aan ku muhiimsan, mayba Ilaahay naar koo hore. Hal mar Ilaahay naar koo hore, khalaas, mayba lan may leeraayso tig lan siiya tijinaada. Marka may baahana may leeraayso un baahana in may leeraayso bilaantana lagu faa'iidayso, ducada lagu faa'iidayso, may leeraayso sadaqada lagu faa'iidayso, soonka laka dadaala, humaatida iyo laku ilaali. Marka waxyaabaha soonka lagu ilaaliyo axkaamtiis mayba nin faahfaahi doonaa Ilaahay sheekhana Sheekh Salmaan, jazaahu Allahu khayr. Aan marka intaasaa gabagabaaye, walaana asiibe ana toosi Ilaahay jew ku haati, walaana qalade ana halaayo mis may leeraayso ana dardarin naftay jew ku haati. Intaasaa gabagabaaye. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam.
Eedeeda mahadsanyo Ustaad Maxamed Axmed Marjanaay, jazaa Allahu khayran. Qeybti lamaad oo nadwadii muxaadaraat fi istiqbaali Ramadaan iyo gudubka ku jirna. Meelo laka qobadahay mayba waa madrasada Taaha, magaalada Baydhabo Janaay oo xaafadda Isha. Mayba ha qaban qaabiday idaacadda Qur'aanka Kariimka Alxikma iyo Taaha. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin ku abaalmari. Maclimaadkii mise mayla raay maamooyinka mise haraabka ugu ibalina maylana haani ka faa'idi. Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhamani weela. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala idaacadda yaa laha kudhiyi doona muxaadaraadkan iyo oo tafatirin haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era. Walaalo may kale ka buraarijiyaane lankii su'aal qaba soonka iyo dahaarada iyo cibaadaadka ka saabsan warqado qorde, warqado insha Allahu inis dhiibasan baxdiga ha kasuubiye soonka dhatiis way ku jawaabi doona barnaamijkaasa bilaabo doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era. Weliba gabdho si kheerka la gaboori oo way laraay lanka dardargeli tartankii idaacadda Qur'aanka ku bahaay hamiin kasta Ramadaanka eh may fadaane hamiinkona bilaanta la kaweela, hamiinkona migalka la kaweela. Si mugo bilaan kheerkan tartamaas hob la helaw aragnoy barowayno fadaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era. Hamiinka waa migalka ka bilaabo doona, hamiin lamaadna bilaanga le lanka migal hagala hamiinkaas allaha waleebe. Marka haddii la waayo bilaan waa ku jawaabto madaas migalka gudbi doon. Fursadaas qaaligana siinyaala ku faa'iidaysadaasa. Haddana may baa ka dhawaayay Sheekh Salmaan iyo axkaamu siyaam intini fafaahi maadaama soonka nahay. Tafadal wa anta mashkuuran maajuura.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأخوات المسلمات الكريمات، sidii muxaadarooyinka mashaa'ikhda Sheekh Idriis, Sheekh Maxamed aninka gudbiyen biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala, taasanay filan khitaamadii iyo aakhirkii iyo marohayna biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala unaha ka kooba doona waxyaabaha oo weliba bersho lagu hadalay oo un anbaahangna maybu waaha axkaamu siyaam iyo waxyaabaha soonkaas dadka ka waajiba iyo shaharkan geeka Shacbaanba 29 maraw waxyaabaha use ka sugnaadaw iyo soonkaas sidi ka ansaxaw iyo faradiyaalshay iyo waxyaabaha muxaramaadka ah qofka xaaraan ku ah soonkaas dhatiis kadaalika iyo makruuhaadka, mufsidaadka iyo mufsidaadkaas waxyaabaha yoona shuruud ahaan lan weelo iyo acdaar dad oo cudurdaar leh ya biidn Illahi subxaanahu wa tacaala ah ka kooban. Awalan haddaynu ku bilaawna soonka, luqa ahaan mayba leeray al-imsaak, afhaysadoo leerama. Innii nadartu lirraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya, yani inti qofka aamusana. Sharc ahaan mayba leeray altacabudu lillahi caza wajalla bilimsaaki can alakli washurbi wa saa'iri almuftiraat min tuluuci alfajri ila ghurubi shams. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka intiisu caabuda, usu oo ku af haysadaw, wal intiisu aamo, wal waraaba iyo wal kasta oo wal afuriyow, laku bilaabo min tuluuci alfajri, fajarka madi dhaladaw, ilaa ghurubi shams, thumma atimu siyaama ila alleyl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunka siyaamka maybu ahaa fariido oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fariido weelay.
Oo rukniga min arkaan Islaam alkhamsa kumad eh. Waana mayba tusiyey kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu lmuslimiin. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba leeya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinka farad weeli, sidii dadki siinku horeybi Ilaahay subxaanahu wa tacaala anka farad weeli, isagna siinka farad weeli. Sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiid almuttafaqi calayhi ashaykhaan Abu Cabdillaah Maxamed ibni Ismaaciil ibni Ibraahim Albukhaari raxmat ullahi calayh wa Abulxusein Muslim ibni Xijaaj Annaysaburi raximahum ullah, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mayba leeyaa: "Buniya alislaamu calaa khams." Islaamka mayba laka dhakayha shanga laka dhis. May kumade? Wa siyaami Ramadaan. Riwaayadan Imaam Albukhaari, Muslim hasaaren, weliba tan ka dembeyto, wa xaji lbeyti wa siyaami Ramadaan. Laakiin soonka may kumadeya rukniga afaraad min arkaan alislaam. Riwaayadooyinka birsho may hormaryaaya: wa siyaami Ramadaan wa xaji lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Muslimiintana mayba iska ijmaaceena anti soonkaas farad ay, anti la sooma. Lanki inkara soonkaas oo geekaba una maro hayna 29 hal Shacbaan una maro hayna, mayba nagdayihin lan murtad ee diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku nagad. Soonkaas haddaba ay ka waajibe? Soonka mayba ka waajibay calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim ah, baaliqin, waana tabar galay, caaqilin, caqli leh, qaadirin cala sawm, soonkana awooda ya ka waajibe. Soonkaas mayba la farad weelay hijra ahaan sanadka hijrada madimaraasi 2 sana madimaraasiya Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ka farad weelay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mayba soomay 9 sana ya soomay. Soonkaas Ramadaanka ah intiisu waajib ay macluumun min addiini bidaruura. Diinta mayba lanku fahmayha daruura. Lanki inkaro soonkaas mayba nagdayhin lan gaal ee wa nagday. Mayba waajibka aha dadka muslimiinta ah inti ilaaliyaan soonkaas belis, inti ilaaliyaano eed eed muraaqabeeyaan hamiinka weliba Shacbaan use maro 30, yani 29 la soomi, hamiin 30-ka owka oo kale hataa nin soota la maro intiyo ilaaliya. May weere mayba ka sugnaaday lama shaylay ka sugnaaday soonkaas. Ima ikmaalu Shacbaan 30 yowman, inti la kaamil weele Shacbaanti 30 maalmood la kaamil weele sugnaaday. Wa ima ru'yatu hilaali Ramadaan laylata 30 min Shacbaan. Ima inti la araga 29 madi Shacbaan bati, hamiinka 30aadba bali Ramadaan la araga, haa, Ramadaankii sugnaade. Mayba an daliil aha Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiisjay: "Suumuu liru'yatihi," ka sooma aragtinyadiis, "wa afdiruu liru'yatihi," yani taas may nagadaas ahayn Shawaal ka furo haddana. "Fa in gumma calaykum," haddii lisinku daboolo hogol fuula, "fa akmiluu ciddata Shacbaana 30, ciddada tirada oo Shacbaanka ee 30 maalmood kaamil weela. Sida la ogi, hijrada mayba ka dhammaadase imaa 30 wa imaa 29. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam haddii usu dhaaraday aswaajiis, zawjooyin shay isugu dhaaraday, intii usan ka dhowaadana bal 29 madin bahiyaa, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hadegi. Caaisha ummahaati lmu'miniin mayba ertay: "Ilaahay rasuulshayow, aalayt anti mayba ka dhaaratay anti ada zawjooyinka aan ka dhowaana 30 maalmood, sidee weertay?" Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mayba eraye: "Yaa Caaisha, ashahru haakada wahaakada wahaakada." Shaharka mayba ka dhammaaday ha 29, madoono 30 ka dhammaaday. Yani markii saddex Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ibhaamahu suulshee laabi may nagadaas ahaan 29.
Ciddada haddii la kaamil weelo, 30-kaas way soomele. 31 ka dhammaadaas ma jarta. Ima 29 wa ima 30 ya ka dhammaata. Soonkaas may baan baahan yahaa sharda oo USA ka ansaxo. Shuruudooyinka soonka USA ka ansaxo may kumid aha: awalan alislaam, qofka intiisu ahaada qof muslim ah. Marka labaad usu ahaada lan caglo leh, lan caglan lahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala mukallaf maka dhagno. Laabudda haddana may baa lan baahanyaa anniya, inti qofka may buwaha niyeysad ma. Inama alacmaalu binniyaat, man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah, man lam yujmic asiyaam qabla alfajr, man lam yujmic asiyaam qabla tuluuci alfajri. Riwaayadooyinka dhammaantiyo saxiix wa. Kadalika qodobka afaraad may buwaha dahaaratu almar'ati min alxaydi wannifaas. Balaamaytan inti Daahir ku haata xeel aada ah iyo nifaas, dhiiggii dhigdhalmadahay, intiyeena Daahir ku haata, markaas kadib ya ku ansaxay. Faradiyaal shay soonka may buwaaha lama waay: anniya, inti qofka may buwaaha niyaysada qabla tuluuci alfajri, sidii haddii axaadiida baqaadaan, iyo alimsaaku can alakli washurb, inti qofka ku haysada intiisu wal aam mase wal waraab. Ayib. Muxaramaadka qofka soonka kadalika xurmad badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Waqti kalena xaaraam waaye, laakiin intana ta'kiid iyo ka ah may buwaha lanka sooman kow horta intiisu ku fogaada alkadib, been. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam xadiidkii may bahaayay: man lam yadac qawla azuuri walcamala bihi waljahla falaysa lilah an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Xadiidka Imaam Albukhaari hasaari raxmat ullahi calayh. Laakiin inku tabna been iyo weliba qowla zuur, yani beento oo dhan iska markaata nagado, walcamala bihi, laka camal fala, waljahla, jaahilnamasho, jaahil nagasho, falaysa lilahi xaajatun, Ilaahay dambe ma ku leb, an yadaca dacaamahu wa sharaabahu, intiisu cunto iyo sharaab isu kutab Ilaahay xaaje ma ku le. May weelay mayba kutabayha waxyaabihii inka muhiimsanaa. Kadalika mayba kumad aha annamiima, qofka intiisa wal iska dardar, hammaazin mashaa'in binamiim. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam maynin sheeg: annamiimu laa yadkhulu ljanna, alqattaat janna intiisan galaan. Kadalika mayba xaaraan ku aha ashatmu, haddii lakiila caaytamo, lambakii caay, fa in saabahu imri'un, lan haddii qof aaye, ow shaatamahu, lan haddii maybu ah la aaytama, falyaqul innii imru'un saa'imun, ana soomana. Isma ilaali lafade, soonkii iyo axkaamtiis intiisu ilaaliyo lafade, ana soomana intiisu ku ekaado lafade. Kadalika waxyaabaha xaaraan ku emay buaha iidaa'u naasi, dadka intiisa dhaba, iyo alghayba, xan intiisu may buaha ooka walha aami madii qabla tuluuci alfajri ya kutabi, laakiin may ka jara dadka muslimiinta intiisu xamadna. Makruuhaadka Ramadaanka kadalika may kumad aha jamcu riiqihi, isuun intiisu jamci honjuftis, fashoog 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 intisi afjaha buysada oo kadib haddana dhonjiimana, taas iyana makruuhaad way maa. Iyo inti laka xeel dheerada luqluqooshada iyo sandaaradkaba, inti laka xeel dheerada ma ilaa isku deeraan fiif haddii isu si olole isku deeraan. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam xadiidka ku sugnaaday: wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuna saa'ima. Ka heel dheerow khayshoomanki iyo waxyaabaha shayaadiinta inta ka jarta dhammaantiyo istinshaaq ka heel dheerow ilaa haddii aad etamaayo qof sooma. Haga gebagabaayaan biidn Illahi subxaanahu wa tacaala mufsidaadka soonka waxyaabaha faa'iideeyo ilaa todoba nooc waaye, isku badan yihiin todoba biidn Illahi subxaanahu wa tacaala ka kooban. Mayba kumad aha inti qofkuus wal aam iyo intiisu wal waraab fi nahaari Ramadaan, Ramadaanka maalintiis. Ilaahi subxaanahu wa tacaala may leeyi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr huma atimu siyaama ila alleyl. Kadalika mayba kumad aha aljimaac, intiisu ehelshay inseeda maalin.
May weeli Ilaahay subxaanahu wa tacaala may beliyaa: "Uxilla lakum laylata asiyaami arrafathu ilaa nisaa'ikum, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun." Hamiin bes ala ogoli, ama maalin mamnuuc. Waxyaabaha kale fasaadiyow soonka mayba kumad ahaa maalintii alxayd walnifaas. Haddii caada mase ma ah balaamayta dhala, mayba burayha soonshe. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam xadiis daliil ah almuttafaqi calayh: "Alaysa idaa xaadat lam tasum walam tusalli, lam tusalli walam tasum." Balaamayta shaanaga ma haane haddii balaamayta xeela anti waana intukadaane waana in sooman, taasaan daliil. Kadalika mayba kumad ah waxyaabaha fasaadiyaw soonka alqay'u camda, anti qofka isfargeliyo hoog isku kasheena manda. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam xadiidii may bahaayahe: "Waman istaqaa'a camdan falyaqdi." Lanki kas eh use inis fargeliyo hasmandiisi haqalayo, laakin man daracahu lqay'u falaa qadaa calayh. Lanki ku qaalib nagado isun dhagdhagawadaay mandale habooti isku dhagee horan dareere, Ramadaan shayna may buaha soon shay saxiix. Kadalika mayba kumada waxyaabaha fasaadiyaw inzaalu lmaniyi bishahwa aw alistimnaa, anti qofka mina dejiyo shahwa tataabasho balaamaytiis mase meeha usub isku sheena naftiis manaha. May weeli rasuulka sala allahu alayhi wasalam may beeliyaa soonka yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Mayba ku tabay odoonka, assawmu lii wa ana ajzi bihi, Ilaahi subxana wa taala dheh. Mayba ku tabay dacaamkii iyo sharaabkii iyo shahwadiis dhammaantiyo min ajli, ana dartay an ku tabay. Laakiin saas inin ku tabna soon shay fasaadiya. Saadisan, kan lixaad, khuruuju dami bilxijaama, dhiig inti mayb waa qofkaas uga saara tooban. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam xadiis jaysuna may bahaayeen: "Afdara alxaajimu walmaxjuum." Xadiis Imaam Albukhaari, Imaam Tirmidi hasaareen, raxmat ullahi calayhim jamiican. Kaninka dembeeya walaayiba lamad ah oo weliba hoos kooyayaan bimacna alakli washurb. Walaayiba masalan kumad eh irbad oo weliba yaana yani afka walma ku aan walna ma waraabna, laakiin irbad oo an dhakanta anti qofkan kaanama usoo wal aami wal waraabi oo kale ah, haddii lanka laka dura ana mayb waa may afkay walka aamay ma jarta mana soonshay isuna may banagadayha bure. Shuruudo dhammaantiye waxyaabaha lan shardiya wayba kumad ahaa sida shard oo ah alcilmu, qofka intiisu ogaada, iyo altadakuru, intiisu xasuusnaada, iyo alqasdu, intiisu qasad. Laakiin shuruud kala jarta, haddii odoonka an qasadana buriyaas, haddii isu inin qasadneena an buriyaan. May kumada mathalan ay sheegay odoonka haddii USA shuruudaasay isu inin qasadna makuburow soonshay. Hay shuruudooyinkaas aynin sheegay may kumada mathalan alaklu washurbu nisyaana, lanki isoo hilmaansan wal daldal guran wal aamo hoolis isku dhamaysad mana hadhow leha xasuusada isku dhaafe mana. Fa inamaa atcamahu Allahu wa saqaah, rasuulka sala allahu alayhi wasalam ay sheegay. Laakiin haddii isu era kuwaranba maya, maya, walaa hilmaamay wala aamay mangasudahayo madi ana wala dhamaay ku diblay hadhow lay may buwa ere. Taasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wallahu yaclamu lmufsida min almuslix. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shal ogi kan fashaadiyaayo i kan wala hagaajiyo. Qasadka Ilaahay subxaana wa tacaala, niyada qofka odoonka walay hagal Ilaahay subxaana wa tacaala ogi mana. Dhagaalada may Soomaalida may eraayanaha lan hajeeda may kiyaw mana. Isu ma erayha maya hilmaamayha walaa kataabaday hadhow hatana may bua isku dhaafe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kidaala waaye qeybka oo dhan. Kadalika mayba kumada dad odol odol toomo siyaamka dhatiis mana lanka jiranga kumada, lanka musaafurka kumada, balaamayta oo uurka leo may buaha an soomo korne kumada, tan unig iyo nuujiyaaso an soomo korne kumada, oo sheekha oo wiin oo isuuna may buaha an soomo korne kumada, acdaariyaal shoontaasa kumada. Mayba rajeeyay biidn Illahi subxaanahu wa tacaala axkaamta sida lasiin sheegay Ustaad Cabdifataax idaacadda lasiinka sheegay intii dadka qof yar iyo qof wiin, megel i balaan, qof kastaba nagadoha Qofkiiba wal kumoqon use kasuwaay inti maybu ahaan su'aal Ilaahi subxaanahu wa tacaala bale, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Sunooyin iyo mustaxabaad walbadan a jaraan. Intaasaa ka gaabiya. Jacalani Allahu wa iyaakum min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wa sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed.
Jazaa Allahu khayran, Ustaad Salmaan Maxamed Macalin. Eed eedaan mahadsinya tambiihaadka oo axkaamu siyaam usu noosii. Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmari, miisaanka xasanaad iyo Allahanka kaba. Unina haani ka camal falay wal ku baradi Ilaahay subxaana wa tacaala hani weela. Meelun may baan ku mahadiyaane majliska una fidhiina mudiirje Ustaad Ilyaas oo may leeraay majliska hani dhawaay korsaasta nin fidi waybuwa yaan mahadnagaana. Wayba aan mahadnagaane barnaamijka dadka qaban qaabi idaacadda Qur'aanka Kariimka Alxikma. May kale aan mahadnagaane macalimaadkii barnaamijka ha abaabuli intuu gabdhe muslimaad ahen iska weeri dhammaantii aan mahadnagaane, jazaakum Allahu khayran. May kale aan mahadnagaane culmaadii noola qeyb qaadati, Sheekh Idriis, Sheekh Maxamed Iidow, Ustaad Maxamed Axmed Macalin Majanaay, Ustaad Salmaan, dhammaantii oo meelena jazaakum Allahu khayran. Muxaadarada oo ilaa mi isirda mahay ka koobo koro barnaamijkan oo may leedahay istiqbaal Ramadaan iyo fadaa'il Ramadaan iyo kayfa nastafiid min Ramadaan iyo axkaamu siyaam, laakiin mugo buraarujinka iyo waajibka isku kiyowka iyo qasadka haay. Eedeeda mahadsantiin dhammaantiin. Walaalona maylana mise maamooyinka mise macalimaadka, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa inka kaba tilaabadiisa ha qaadeen. Adduunkan wayba waqti gaabamo, mas'uuliyadda dadka megalka ee saaran iyo bilaantana saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala ma shal reebna. Ina almu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat ilaa may leeraay aayadda dhammaad ee mashal hiraayaan. Waajibka megalka saaran asan saaran ay dadaaloy, wayba waa sufyaada iyo sariirtida ayna ka hirnay, wayba waa cibaadada Ilaahayna ay nakaadoy, Ilaahay subxaana wa tacaala barisiya ay nakaadoy, wayba waa idana ay ku warqaboy, wayba waa aakhiradana ay hilmaagnay. Barooba dhimata walaala ka warsada unka wiin, wayba waa man rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka u waajibkaada Ilaahay ka saarina way koofade, wayba waa cibaadada Ilaahayna way koofade. Bilun Ramadaan ku faa'iidaysanoy, deriskaana ku warqabnoy, intii may leeraay muslimaad ee inis gargaarnoy, walaala qofe deriska ee wayla ku yaaba in walaya iyaalka siyaasi wala afurta la kusuubiya oo qabna, adayna beri masugunta teersa inaad isticmaalo hataa deedido laku yaaba ay inis gargaaroy. Nabigaan calayhi salaatu wasalaamna man fatara saa'iman wayba waa iftaaru saa'im ajarka laku helaw dheegden. In ada lanka may leeraay bariis i baasto badan siida ma e, lanka seddex xabati ma e ka afuraw haddii ada siida hataa wayba waa ajar wiin laku hele. Marka walaalana may ku codsadaane iftaaru saa'imka meelba ku dareer ay ku qiib qaadadoy, khayraadku ay ku qiib qaadadoy, ay inis gargaaroy. Ilaahay subxaana wa tacaala madasanin gargaare. Meelun isan hata fadhiidan aragaytan. Sanadkii hore masaajidka Carabtiya laka suubi jar afur idaacadda iyo Daaha qalqaaliyeen. Hata sanadku meelun isan hata fadhiidan laka afuro doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era. 150 qof yalan lan may leeraay diyaari, 150 qof, 150kaas qof oo may leeraay daalibul cilmi xirta masaajide walka barada un badan iyo dad masaakin eh. Kheer Alla sii, xalayba idaacadda ku sheegay dheegasen. Gabar oo gabdho ku mid eh, iyana may leeraay iimaan layle ya shan hamiin dadkaas afurjo ani dhiibe erti. Shan hamiin dadkaas afurjo ani dhiibe erti. Yana bilaan layo Ilaahay ya sii, laakiin wal Ilaahay siiya wal ku dhiibti. Haanaas ku badanna Ilaahay ha geliye. Mayba waa dadka dad ahlul khayr ee ka jar. Haddana bilaantooba toos walan la jara male. Nabigaan calayhi salaatu wasalaam, Umuna Khadiija xoolo ee ka baabi'idi, arag ogayten. Mayba waa siirada ku warqabtan, xoolo ee ka baabi'idi, wal ee qabti dhoon nabaga ka fangarayti, diintun walba ka dhaqaaqaya ajarka leh. Marka hoba maamooyinka toosan, wal kasta toosan. Marka tusaalaha walaana maamadaas aan ka qaadadahay mayba waa Ilaahay ya sii yana dhiibti. Ada wal Ilaahay kasi haddaad wal ku sadaqaysata bedel jo khayr qaba Ilaahay kinsheene. Idaacadda naftiya barnaamijyada hamiin kasta ku baha doona oo Ramadaanka musaabaqadii hayti. Saa hata siin sheegni hamiinko bilaanta, hamiinko dhamay leeraay kuriiti oo migalka la sii doon. Hamiinkowti uu ku hobsoona inta migalka ka bilaawan. Hamiin dambe hoba oo may leeraay hob Ilaahay era hamiin lamaadna gabdhoo siyaan. Lanki migala haweer raallaha waa lere bilaanga leh. Walaa unan weelahayna may buwa hundurmada si lahan ku kaha bilaan walbaratay wal ku jawaaba silan arag. Haddii waa iska dhaxaya cayleer khadkana noobuuy ka sheega taqal ku yaab. Hata fursadda xujada la siinka ogaa yiri to walbaratay oo kale, insha Allahu tacaala. Ho bilaan hanisna kaayo miiba miirkan oo qabna argi doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era. Marka taasna way bo mulaaxada meelo ka jartu. Hoba kala beesadii baan kooyo fadaasada 5 dollar bal iska haayo, way bo lanku soo kooyo waa maysiyaw. Usiiba meelo raay banaanka baha doona. Marka taasna fursadaasna qaaliga ku faa'iidaysada, khayraadka in iskaalmaysanoy, cibaadaadka in iskaalmaysanoy, muxaadaraadka wayba iyo khayraadka iyo barnaamijya in iskaalmaysanoy. Eedeeda mahadsantiin, tilaabadii ha qaadeen ajar Allah siin ku sii. Ilaahay subxaana wa tacaala soonka khayr iyo tawfiiqni deersi.
Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaana dembi waalidkaana dhaafta, umuurtada adduunya aakhira Allah sakhir, ummataana oo wareersano buush iyo qaxooti qalbo ku kar Ilaahay subxaana wa tacaala qalbajo ku bii, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbajo ku bii, aani soom iyo salaadiyo cibaadadeeda aqbal Allah ni weela. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, nastaghfiruka wa natuubu.
في عامنا قد شمرت لحبيبنا أكمام.
قد شمرت لحبيبنا أكمام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
رمضان يا